Habeen wanaagsan, halkan waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawow waxyaabihii loogaga hadlay kulamo muhiim ah oo maanta ka qabsoomay gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir ayaa kulan waxay ku yeesheen geedo hoostooda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Kulamadan waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan. Gartan waxay ku gooyeen geedaha hoostooda maadaama furimaha dagaalka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku welinayaan. Kulamadan waxay ahaayeen kuwo looga arrinsanayay horusi ambaqaadida howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan iyo adkeynta goobihii lagala wareegay Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka, ayaa xildhibaanada uga warbixiyay xaaladda guud ee hadda gobolka uu ku sugan yahay iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dhankooda xildhibaanadii kulankaas ka qaybgalay sidoo kale mas'uuliyiinta kale saraakiisha ciidan u badnaa ayaa isla markaasi gartay in hore loo sii ambaqaado howlgallada, islamarkaana laga faa'iidaysto ciidamada kala duwan ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay gobolka Hiiraan soo gaarayay, iyo sidoo kale in xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ay doorkooda ka qaataan sida dowladda dhexe ee Soomaaliya garab buuxo oo intan ka badan ay u siin lahaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Kulmadan waxaa sidoo kale qayb ka ah saraakiisha ciidamada Gorgor, kuwa militariga, kuwa Danab iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaanada kulankaasi ka qaybgalay saraakiisha ciidanba waxay u kala goosheen dhowr xarumood oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka, oona dhexeeya degmooyinka Buulo Burde ilaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhammaan degmooyinkaasi iyo sidoo kale deegaanadaas muddada socdaalka ay mas'uuliyiintaasi u kala gooshayeen waxay isticmaaleen gaadiidkooda dhinaca lugta ah, mana jirin markaasi ma jirto wax cabsi gaar ah oo xilligan laga qabo falal amni darro oo deegaanadaasi ka dhici karaya. Deegaanka Moqokori ayuu hadda diiradda yahay oo markaasi la qorsheynayo in markaasi gacanta dowladda lasoo geliyay kadib markii Al-Shabaab dagaal aan halkaasi isfaarujiyeen kadib ciidamadii ugu badnaa ee soo gaaray gobolka Hiiraan. Xaaladaha kale ee gobolka caawa waa kuwo degan. Shirkaasi ayaana ka mid ahaa shirar joogto ah oo si maalinlaha uga dhaca gobolka Hiiraan loogana arrinsado xaaladda gobolka oo si guud ugu sugan yahay. Waad ku mahadsan tahay daawade aragtida nabada ku aadan kulankaasi iyo sidoo kale kulamada kale lamidka ka dhaca gobolka, waxyaabaha kale kasoo bixi kara. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.